Daawadayaal, qaybtan qaybtii labaad wararkii wacaalaa dhinaca duleensiyada caalamka o dhan, xogihii ugu dambeeyey dunida oo weeyaan. Waa 28-kii Sebtembar, maalimo Talaada ah, daawashana qiimaha leh.
Shirkadda Yool Rental waxay ku haysaa guryo iiba, kuwa kira iyo weliba boosas bannaan. Waxayna shirkadu sidoo kale ku iibinaysaa haddii aad hayso guri ama dhul bannaan ama aad kiro ku doonayso. Fadlan haddaad danaynayso, hore u gaadh Yool Rental and Tourism Service oo ku taala Daaru Tawxiid ama kasoo horjeedka Xayaat Mall ee isgoyska Taleex. Waxaana sidoo kale si fudud ugala xidhiidhi kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda.
Xisbigii Green Party ee dalka Canada, hogaamiyaheedii gabadhii madowga ahayd islamarkaana sheegtay inay haysatay diinta Yuhuudda ayaa iska casishay kadib markii ay ku guul daraysatay in xisbigeedu hal xubin xitaa oo baarlamaan uu ku guuleysto doorashadii ka dhacday dalkaasi. Sida ay sheegaysa ama ay ku dhawaaqday dalka Canada gabadhaasi xisbigaasi, xisbiga Green Party madaxda ka ah, xisbiga cagaaran ee la yidhahdo Annamie Paul ayaa waxay sheegtay in ay dhibsatay inay kasii mid ahaato waxay ugu yeedhay xisbi ay doonaysa inay kor u qaado, laakiinse ay caqabada hordhigeen dadka qaarkood. Wax niyada hadeerta uma haya, ayay tiri, iyadoo sheegtay inaysan sii wadi karin loolankan adag iyo weliba waxay ugu yeedhay inay jiraan tabcooyin loogu tabceynayo oo dhibaatooyin lagu dhigayo. Waxay tiri: "Waxaan mar walba ee ahayd," ayay tiri, "markii aniga laga doortay xisbigan in aan jabiyey sidii dhalo xidhan oo kale, laakiin sidaa daraaddeed," waxay tiri, "hadeerto niyad uma hayo." Dalka Canada ayaa doorasho laisku dhegan yahay ka dhacday, islamarkaana waxa ay doorashada halkaasi weli aan si rasmiya loogu dhawaaqin cidda guushu raacday, laakiin waxaa la aaminsan yahay in codad isku dhow uu xisbiyadu ay heli doonaan, gaar ahaan xisbiga Justin Trudeau ee uu hogaamiyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi. CIA-da dalka Mareykankana waxaa lagu eedeeyey in ay isku dayday inay disho ama ay afduubto Julian Assange, qoraaga WikiLeaks ee wararka faraha badan kasoo faafiyey dalka Mareykanka. Waxaa la sheegay in CIA-da Mareykanku ay aada iyo aada uga xumaatay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee lagu xogeystay xogaheedana lagu jabiyey, kamid ahayd xogtii la xidhiidhay arrintii khuseysay shirkadaha waaweyn ee dhinaca telefoonada dalka Mareykanka suubiya, ay kamid tahay shirkadda Apple iyo shirkadda kale ee loo yaqaano Android ee Google, kuwaasoo la aaminsan yahay telefoonadooda ay jabsadeen CIA-da dalka Mareykanka, sida uu ku warramay WikiLeaks sanadkii hore. Waxa ay wararku haatan ay sheegayaan in wargeysyada warbaahinta dalka Mareykanka oo ugu horeeya Yahoo News iyo sidoo kale New York Times in ay dhacday in la qorsheeyey mar in lasoo qaarajiyo. Arrintaana waxaa keenay, ayaa layidhi, xogiyihii arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mike Pompeo. Mr Pompeo oo markaasi ahaa madaxa hay-adda CIA da dalka Mareykanka ayaa waxa uu la wadaagay qorshahan madax uu kamid yahay madaxweynihii dalka Mareykanka iyo xubno kale, wuxuuna la isweydiiyey in la dilo oo lagu dhex dilo safaaradda Equatoria oo uu ku jiray ku dhumaaleysanayay markaasi, sida ay wararku sheegaya Ecuador. Waxaana la sheegay in magaalada London ee safaaradda ku taalla qorshahaasi markii lasoo bandhigay, haddana mar dambe la isweydiiyey sharci ahaanta in wariye la dilo, taasoo la sheegay inay dhib aada u weyn ku noqonayso Mareykanka, maadaama ninkaasi aan haba yaraatee Qaramada Midoobay iyo dunidu aysan u aqoonsanayn inuu argagixisan yahay. Waxaana dhanka kale la sheegay in CIA-du ay ka hadashay in arrinta aqalka Koongareeska fasax looga qaato, lagana dhigo ninkaasi nin argagixise ah, si markaasi loo banaysto dhiiggiisa. Balse markii dambe waxay arrintu ku qayootay, ayaa layidhi, in lasoo xidho balse aan la dilin. Waxaana arrintaasi ay u muuqataa mid aad iyo aad u xumeynaysa, ayaa la samcadda CIA-da dalka Mareykanka. Madaxweyne hore ee dalka Mareykanka xilligaasi joogay oo 2017-kii markii arrintaasi la qorsheynayay ayaa waxa uu sheegay inay arrintaasi beenta war aan sariya raad toona lahayn weeyaan. Ayuu yidhi: "Marna maanaan qorsheen annagoo Maraykana inaan dillo weriye ama aanu soo afduubno weriye," ayuu yidhi, even hadduu yahay nin xun, ayuu sheegay. Dhanka kalena waxaa la sheegay in mar dambe mowqifka Trump ee arrimahaasi ay isbedeleen, islamarkaana mar uu hindisay in WikiLeaks la weydiiyo inay xoogga saaraan inay soo faagaan wararka cilaaqaadka ka dhexeeya Ruushka iyo xisbiga Dimuqraadiga iyo sidoo kale Ukraine wixii ka dhacay, sidaa daraaddeedna ninkan cafis loo fidi karo. Arrintaas ayaa iyada lafteeda uu Trump hadda ka hor beeniyey. Facebookii uu iska lahaa madaxweynihii cararay ee dalka Afghanistan Dr Maxamed Ashraf Ghani ayaa isagana la sheegay in la jabsaday oo ay lagu soo qoray war markaasi u ah wanaag Daalibaaniyiinta. Barta Facebook ee madaxweynaha ayaa waxaa lagu soo qoray, madaxweynaha hore ee baxsadka ah ayaa waxaa lagu soo qoray in ay dunidu mahuraan u tahay inay la heshiiyaan, aqoonsadaan Taalibaan, islamarkaana ay ka daayaan cadaadiska. Waa inaan wajahnaa runta, islamarkaana waa inaan ogolaanaa in dowladeydii hore aysan haba yaraatay xukumaynin dalka, islamarkaana ay haysatay magaalooyin kooban oo ay dalal shisheeye ku ilaaliyaan, hadeertana dalka badankiisa ay gacanta ku dhigeen. Xubnaha u muuqda, ayaa layidhi, in ay guuleysanayaan ee gelbinaya awoodda dalka. Sidaa daraaddeed dunidu waa inay rumaysataa. Sidaasi ayaa lagu yidhi warka qoraalka lagu qoray barta Facebook. Laakiin qoraal degdega oo lagu soo qoray barta Twitterka ee madaxweynahaasi baxsadka ah ayaa waxa uu sheegay in warkaasi uu been yahay. Facebookeyga waa la qabsaday, wuxuuna sheegay in Facebook oo calaamada markaasi buluuga ay u saaran tahay uu yahay mid la qabsaday oo gacanta lagu dhigay, wuxuuna ka digay in aan la aaminin warka halkaasi lagu soo qoray. Taalibaan ayaa geed dheer iyo geed gacanba u fuushan in la aqoonsado, laakiinse waxay dhammaan ay iska diideen hadaladii iyo shuruudihii reer galbeedku ay ku xidheen. Dhanka kalena, golaha guud ee Qaramada Midoobay shirki kusoo xidhmay ayaan gebi ahaanba cod laga siinin dalka Afghanistan. Waxaa diiday halkaas inuu hadal ka jeediyo Qulaam Isaakisai oo ahaa diblomaasiga sare ee u fadhiyey ergada dalka Afghanistan magaalada New York, wuxuuna sheegay in uusan garanayn cid u hadlo, laakiin madaxii ay u magacowday dowladda Taalibaan Qaramada Midoobey, Suhayl Shahiin, afhayeenkii caanka ahaa, ayaa laga horjoogsaday inuu khudbad halkaasi ka jeediyo. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda cusub ee dalka Afghanistan ayaa warqad uu u qoray madaxa guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres iyo madaxa hogaaminaya dalkaasi dalka Maldives oo hadeerta hogaanka guddoonka sanadkan loo doortay kalena wareegay dalalka Soomaaliya iyo Turkiga, ayaa waxa uu sheegay in aysan haba yaraatee aysan weli aysan dunidu isku raacin in la aqbalo ama la aqoonsado. Hase yeeshee, warqadda wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Afghanistan uu qoray ayaa lagu yidhi: tani waxay muujinaysaa qofka naga wakiilka annaga, waxaana doonaynaa in uu noqdo qofkaasi kan muhiimka ah ee halkaasi ka hadla, waana Suhayl Shahiin ayaa la sheegay. Balse warkaasi wuxuu u ekaa mid aan la aqbalin sida muuqata, islamarkaana laiska diiday oo golaha laga diiday. Goor dambana waxay dowladda dalkaasi ay sheegtay in ay ka fiirsan doonto xukuumaddan qaabka ay uga wareegi doonto arrintaasi, sida uu warqadda ku qoray Amiir Khan Muttaqi oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda maamulka Taliban. Hagaag dabajana qiimaha leh, dalka Kenyana waxa ay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ay ka cadhaysantahay islamarkaana ay ka doonaysaa tafaasiil dheeraada dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia arrin ku saabsan muwaadiniinta dalkaasi oo la sheegay ku dhaqan oo mar walba la sheego inay dhimashadu kusoo badanayso, kadibna kiis iskumida la yiraahdo way u dhintaan, oo ah in wadna xanuun ay wada dhinteen. 89 muwaadin oo dalkaasi ka u dhashay ayaa la sheegay in ay labadii sane ee ugu dambeeyey, 49 ka mid a dadkaasi ayaa la sheegay inay 9kii bilood ee ugu dambeeyey ay dhinteen. Waxaa la sheegay in kumanaan qof oo reer Kenyana oo ka shaqeysta dalkaasi Sacuudi Arabia ay dhibaatooyin waaweyn ay soo wajahayeen oo dhimasho ah. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka la yiraahdo Kenya ayaa waxa uu isweydiiyey sababta ay dadkan dhalinyarada ahi kiis isku mida loogu eedeeyo inay u dhinteen. Macharia Kamau waxa uu sheegay in dalalka qaarkood ay soo wariyeen kaliya hal qof oo dhimasho. Wuxuu yidhi Qatar hal qof ayaa nagaga dhintay ama dhimasho bay soo sheegeen sanadkii oo dhan, Kuwaitna laba qof, halka uu yidhi Cumaan saddex qof, Baxrayn ayuu yidhi hal qof ama laba ayuu yidhi, halka dowladda Sacuudi Arabiyana sanad kasta 40 ilaa 50 ayay nagu soo wargeliyeen qof inay dhintaan. Arrintan waxay u baahan tahay baaritaan, ayuu yidhi Mr Kamau. Kamau wuxuu intaas ku daray in aysan macquul ahayn in dhammaan dadka da'yarta wadna xanuun ama wadnaha lagaga wada dhigo ama wadna istaag ay wada dhintaan ayuu sheegay, isagoo sheegay in 49 Kenyaana ay 9kii bilood ee ugu dambeeyey ay ku dhinteen dalkaasi. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayuu ka codsaday inay baaritaan degdeg ah ku sameeyaan waxyaalaha keenaya. Dadka halkaasi ka xoogeysta ee Kenyaanka ayaa lagu tilmaamay ilaa 100,000 inay gaadhaan, kuwaasoo ka shaqeeya shaqooyinka hoose ee kamid tahay shaqooyinka dhinaca nadaafadda. Dhanka kale, ururka dhinaca qareenada ee u dooda dadka shaqaalaha ee dalka Kenya ayaa waxa ay sameeyeen mudaharaad aad u weyn, waxayna ku dhawaaqeen inaan dadka reer Kenya loo arag inay yihiin adoon, dad adoona, sidaa daraadeedna ay sheegeen inay tafaasiil ka rabaan dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia. Dhowr jeer ayaa dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia waxay sheegtay inay hagaajinayso nolosha iyo weliba deganaanshaha dadka, ayay yidhaahdeen, shaqaalaha ah iyo xuquuqul insaanka si guud. Shiinuhu waxa uu weli sii wadaa baratanka iyo awood soo bandhigista, iyada oo laga yaaban yahay awoodihiisa cajiibka ah ee mar walba daboolka ka soo qaadayo, iyadoo tartanka dhinaca hawada sare uu ka mid yahay waxyaalaha ay wadnaha farta kaga hayaan reer galbeedku. Ayaa Shiinuhu waxa uu diray gantaalkiisii sagaalaad oo u muuqda midka loo bixiyey Jilin One Guofan oo laga diray xarunta gantaalaha ee Jiuquan Satellite Launch Center loo yaqaano ee waqooyi galbeed dalka ee labadegaanka Gobi, halkaasoo laga diray deegaanka loo yaqaano Inner Mongolia. Siday wararku sheegayaan gobolka, wakaaladda wararka ee Xinhua waxay sheegtay in gobolka waxaa ka dhacay maanta ahayd dhoolatuskii ugu dambeeyey, iyada oo dayax gacmeedkan gantaalka weyn ee sida dayax gacmeedka uu geli doono orbitka hawada sarena uu ku cerceeray sidii loogu talagalay. Si kastaba ha noqotay, sanadkii hore ayaa Shiinuhu mar uu ka fashilmay, iyadoo mar dambana gantaalkii haraadigii wixii kasoo hadhay dayax gacmeedka uu kusoo dhacay dunida, iyadoo markii dambe uu ku dhacay badda Maldives oo ah badweynta Hindiya.
Islamarkaana xuduud dhinaca badda ay leeyihiin Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Shiinuhu waxay sheegaysaa haatan inay horumar weyn ka sameynayso dhinaca gantaalaha. Dhanka kalena, gaashaanbuurta NATO xogeyadeeda guud, ninka la yidhaahdo Stoltenberg, ayaa waxa uu ka digay in dowladda dalka Shiinuhu aysan gelin tartan aad u fool xun oo dhinaca hubka nukliyeerka ah. Waxa uu ka dalbaday hufnaan dhinaca hubka nukliyeerka iyo inay kasoo waranto barnaamijkeeda nukliyeerka ee tirabeelka noqday. Jens Stoltenberg oo shir jir ay la hayay dhigiisa dalkaasi Wang Yi ayaa waxa uu u sheegay, isagoo maqliya muuqaal kula hadlayay, inaysan NATO doonaynin inay dagaal la gasho qabow iyo mid kulul toonna dowladda dalkaasi Beijing, laakiin ay ka rabaan wuxuu ugu yeedhay cilaaqaad ku salaysan inay keenaan xogta hubkooda nukliyeerka ah iyo inay joojiyaan tartanka foosha xun ay galeen. Waxa uu intaasi ku daray inay jiraan qorshayaasha loo yaqaano ka hortagga iyo xakameynta hubka nukliyeerka, waana kaaka, ayuu yidhi, ay dunidoo dhan ku guuleysan karto haddii laga wada shaqeeyo. Haddii aan kaas laga shaqeynin, ayuu wuxuu ka digay in ay xumaan karto cilaaqaadka cid walba lala yeelan karo. Waa sida hadalka u dhigay. Dhanka kalena, dowladda dalka Jarmalka, wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi kasoo baxaya sheegay horta doorashadii inay dhamaatay, islamarkaana marka tiro la eego xisbiga 26% ku dhawaad ku guuleystay uu yahay xisbiga socialistaha, halka xisbigii loo yaqaan xisbiga dhinaca diinta, The Christian Democrat Union, CDU, ee haweeneydii muddada badan dalkaasi xukumaysay uu noqday xisbiga labaad. Si kastay noqotaba, haatan waxaa bilowday baratanka iyo kala cararka xisbiyada yaryar oo qolo walba ay doonayso inay la samaysato cilaaqaad wanaagsan sida muuqata. Waxaana la sheegayaa ay wararku sheegayaan in ay haatan ay xisbiyadu ay kala galeen loolan. Olaf Scholz ayaa waxa uu sheegay in xisbigiisu durba uu wadahadal la bilaabay xisbiga dhinaca arrimaha deegaanka u dooda, islamarkaana ay ka wada hadli doonaan arrimo badan, taasoo noqon doonta in wadahadalkooda uu noqdo xisbiga Green Party la yidhaahdo iyo xisbiga kale loo yaqaano the Liberal Free Democrat, FDP, inay wada hadlaan. Dhanka kalena, xisbigaasi CDU isaguna wuxuu sheegay inuu xubno kale iyo ururo kale uu la furi doono. Annaga weeye kuwa guuleysan doona ee la hadli doona xisbiyada, ayuu sheegay CDU. Wuxuuna sheegay inay xisbiyada wadahadalka la furi doono uu kamid yahay xisbiga FDP laftiisa iyo sidoo kale xisbiyo kale ay kamid tahay xisbiga loo yaqaano xisbiga dimuqraadiyadda xorta ah, kuwaasoo ay noqon doonto cidda ku guuleysataa inay dowlad dhisaan. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa waxa ay u eg tahay mid aysan doonaynin xisbigii laga adkaaday CDU ee ra-iisul wasaarihii dalkaasi muddada xukumaysay, gabadhii Angela Merkel, aysan isku dhiibin. Armin Laschet ayaa waxa uu sheegay in uu doonayay in xisbigiisa soo kabasho degdega uu suubiyo. Qaybta saddexaad, daawadayaal, daqiiqayn.